الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. العالم أو الممنوع من الصرف، الممنوع من الصرف ugu horeeya alcalam almamnuuc min asarf. Waxa weeye waxaynu ka soo baxnay almunaada, baynu soo sheegnay munaaduhu inuu yahay ismi bacda yaa aw ixdaa akhawaatiha dhaca dalaban liiqbaalihi, iyadoo la dalbaya iqbaalkiisa. Munaaduhu waa mansuub, xukunkiisu waa in la nasbiyo, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay aqsaamtiisa oo shantii qaybood aynu soo maray: almudaaf washabiih bilmudaaf wanakira hayr lmaqsuuda iyo nakiradii maqsuudada ahayd iyo almufrad alcalam. Shantii qaybood, shantaa qaybood saddex ka midii waa mucrab, toos baa loo nasbiyaa, waa mudaafka iyo shabiih bilmudaafka iyo nakirada khayr maqsuudadii. Labada kalena waa mabni, waxaa lagu bineeyaa wixii lagu godi jiray, yubnaa calaa maa yurfacu bih. Munaadihii baynu halkaa kaga soo baxnay. Almamnuuc min asarfi baynu ka galaynaa, halkan aynu ka bilaabaynaa baab lmamnuuc min asarf. Almamnuuc min asarfi sida laftigiisa ka muuqata waxaa loo diiday min asarf aladi huwa tanwiin, sarfiga oo tanwiin ah ayaa laga manciyey. Ismigan lama tanwiiniyo weeye macnihiisu, waa mamnuucun min asarfi macnihiisu waxa loo diiday tanwiinta loo diiday, lama tanwiiniyo. Waxaa kaloo loo diiday oo aan halkan lagu darin oo aan la sheegin, la magacaabin, laakiin la iska garanaya qaacidadana insha Allahu tacaala ay culummadu inoogu sheegi doonaan, aljaru bilkasra, kasra laguma jiro, waa mamnuuc min aljari bilkasra. Marka laba shay baa laga manciyey, laba shay: sarfiga oo tanwiinta ah waa laga manciyey, sarfiga oo tanwiinta ah waa laga manciyey. Waxaa kaloo laga manciyey maxay? Aljaru bilkasrati, in kasra lagu jaro ayaa laga manciyey. Aljaru bilkasra waa la jaraa, laakiin kasra laguma jaro. Ismiga almamnuuc min asarf wa min aljari bilkasra qaybuu leeyahay. Wuxuu u qaybsamaa wax calama, wax sifa ah iyo waxaan labadaa midna ahayn. Calamku waa calamku aynu soo qaadanay macaarifta ku jiray, waa magacii gaarka ahaa ee wax gaara loo bixiyey, ama ha noqdo muxuu ahaa, ha noqdo magac insaan bani aadam loo bixiyey sida Axmed iyo Cumar iyo Faatima iyo Khadiija, waa calam. Ama ha noqdo magac magaala loo bixiyey ama buur gaara keligeed loo bixiyey, magacii khaaska ahaa ee gaarka ahaa ee wax gaara loo bixiyey ayuu calamku ahaa. Qaybta koobaad almamnuuc min asarfigu waa calam. Calamkaasaa markaa qayba sii yeelanaya. Waxaa jira calam muanatha, alcalamiya, calamnimadii iyo ta'niith hadday isku yimaadaan ismigu wuxuu noqonaya mamnuuc min asarfi. Maalan markaad tidhaahdo Khadiija amaad tidhaahdo Caaisha amaad tidhaahdo Zaynab, marka koowaad horta waa calam, waa magac gaar. Marka labaadna waa mu'anath, ta'niith baa ku jira, waa magacyadii dumarka. Labadaa cila hadday kulmaan ismigu wuxuu noqonayaa mamnuuc min asarf, haddii calamnimo iyo ta'niith ay kulmaan. Waaya, waxa kaloo ka mid ah calam iyo cujma haddii ay kulmaan. Calamkii hadduu noqdo magacaan carabiga asal ku lahayn, magacaan carabi ahayn, asalkiisu carabi ahayn haddii uu noqdo, yaa maalansarfi uu noqonaya ama mamnuuc min asarf. Waxaa ka mid ah Ibraahim, Ismaaciil, Yuusuf, Yacquub, magacyada ambiyada badankood waa cujma, cajami wey. Marka Ibraahim oo kale waa mamnuuc min asarfi liannahu calamun acjamiy, waa calam acjami. Tusaalayaasha halkan sheekhu tusaalahayna siiyeyna waxaa ka mida London ayaa ka mida. London waa calam calaa madiinatin mucayana fi Britania, oo magaalada Ingiriiska ku taalla macaasimadiisa magaceega, waana dee waa calam marka koobaad, leanno magaalo mucayana magaceed weeye. Marka labaadna waa cajami, af carabi maaha. Marka labadaas hadday kulmaan, mamnuuc min asarfi bay noqonaan. Culammadu inta badan waxay soo qaataan Ibraahim iyo Ismaaciil iyo de carabigii bay ku dhex jiraanba, iyagoo calam acjamiya, calam aan asalkiisu carabi ahayn. Ibraahim iyo Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Yuusuf iyo Yunus waa wada cajami wey. Sidaa darteed lama tanwiiniyo magacyadaasi, lama tanwiiniyo. Waxaa ka mid ah calamka haddii uu calamku noqdo murakab, nooca la idhaha tarkiibka masjiga, sida Xadra Mowt. Xadra Mowt waa calam, calamun calaa madiina fi lyaman, Xadra Mowt ama mandiqo dhan, waana murakab lanno xadara iyo mowt baa la isku tarkiibiyey, tarkiib masji ah oo labadii kelmadood la isku khalday oo kelmad keliya la iskaga dhigay, Xadra Mowt. Macdi Karibu baa ka mida. Macdi Karib oo nin magaciiya. Macdi Karib waa calam awalan, calamun calaa shaksin, wa aaniyan waa murakab. Macdi iyo Karib buu yuu ka kooban yahay. Tusaalayaasha halkan sheekhayna siiyeenna, labada sheekhina siiyeenna, New York bay soo qaateen. New York awalan waa calam calaa madiina mucayana, wa aaniyan waa murakab. New iyo York baa la isku daray, New York. Waxa weeye waxaa ka mid ah calamka loo diidaya sarfiga, waxaynu nidhi haddii uu mu'anath noqdo sida Faatima iyo Khadiija waa mamnuuc min asarfi, waa kow. Haddii uu cajami noqdo sida Ibraahim iyo Ismaaciil waa mamnuuc min asarfi. Haddii uu calamkii murakab tarkiib masjiya noqdo sida Xadra Mowt iyo Macdi Karib waa mamnuuc min asarfi. Calamka afraad ee sarfiga loo diidaya waxa weeye ida kaanat fiihi ama ida kaana maziidan fiihi alifun wa nuun, haddii lagu siyaadiyo alif iyo nuun lagu siyaadiyo oo akhirka laga daro alif iyo nuun zaa'ida hadduu leeyahay oon kelmadda asalkeygii labadooda mid ka tirsanayn labadaa xarf oo siyaada, oo sida Cuthmaan oo kale. Cuthmaan kelmaddu waa cathama, asalkeygu cayn iyo tha iyo miimka wey. Cathama aliftii nuunta waa ku siyaado, siyaadatu alif wa nuun buu leeyahay. Cafaan baa ka mida. Marka min alcifati laga keeno saasaana fiican. Alcifa qaar baa yidhi min alcufuuna, haddii la ydhaa nuunku siyaado ma noqonayo min alcufuunati, laakiin min alcifati markaad ka inta cayn iyo laba fa weeye kelmadda dhowrsoonida asalkeygu. Marka Cafaan aliftii nuunta waxay noqonaysaa siyaado. Waayahay, waxaa maaragsa la mida Marwaan, waxaa la mida Kirmaan, magacyada noocaas. Awalan waa inuu calam yahay, wahaaniyan alif iyo nuun siyaadihii waa inay u dambayso, mamnuuc min asarfi buu noqonaya. Cuthmaan ba kaaga filan. Ka shanaad waxa weeye ida kaana alcalamu calaa wasni alficli, calamku hadduu calaa wasni ficli ku yimaado oo ficil isleegyihiin, isaguna wuxuu noqonaya mamnuuc min asarfi. Axmed baa ka mida kaas. Axmed, Axmed, Axmed waa calam, calamun calaa shaksin mucayan, waa qof magicii. Aaniyan waa waxa weeye wasnu ficil buu qabaa ama uu leeyahay wasnu lficli, liannahu ficil bay isleegyihiin. Xamid allaha, xamid allaha waa ficil maadiya. Markaan mudaaric ka dhigo waa yaxmadu. Qofku markuu isagu iska hadlayo hamsu ku bilaabaya, wuxuu odhanaya axmadu, huwa yaxmad allaha wa anta taxmad allaha wa naxnu naxmad allaha wa ana, muxuu odhanaya? Wa ana axmad allaha, Ilaahay baan mahadinaya. Axmedu oo ficila waxaan mahadinayaa iyo Axmedu oo ismiya oo nin magiciya, labadii waa isku wasni, way isleegyihiin siiqadoodii, labadiiba waa Axmedu iyo Axmedu. Marka calamkaas waxaa la odhanaya wasnu ficil buu qabaa. Waxaa la mid ah Axmed oo calam iyo wasnu ficli ku kulmeen. Marka Yaziid loo bixiyo nin Yaziid, sida Yaziid ibnu Mucaawiya, Yaziidu oo ismi ah oo calama iyo waxa isla eg zaada oo ficil maadi ah mudaariciisi, yaziidu, wayaziidu allahu aladiina ihtadow huda, U siyaadinaya, u beerinaya Ilaahay. Yaziidu way isleegyihin. Marka ismigaa yaziidu wuxuu qabaaba la odhanaya wasnu lficli, ficil bay isleegyihin. Tashkuru haddii qof loo bixiya, tashkuru miyaanay ficilkii shakara yashkuru isleegeyn? Wasnu ficil buu qaba. Haddii ay kulmaan calamnimada iyo wasnu ficli kulmaanna, mamnuuc min asarfi buu noqonaya. Ka u dambeeyey lixaad, calamku waa lix qaybood buu qaybsamaya. Waxa weeye calamku markuu yahay calaa wasni fucal hadduu ku yimaado, hadduu calamku la ekaado calaa wasni fucal, saddex xaraf oo xarafka u horreeya godan yahay, ka labaadna kordhigan yahay. Fucal waa sida Cumar. Cumar, Cumar saddex xarafuu ka kooban yahay, waa calam, saddex xarafuu ka kooban yahay. Xarafka u horreeya uu godan yahay, xarafka labaad ee ku xigaana uu kordhigan yahay. Cumar. Ka aakhirka lama xarakadiisa lagama hadlo, leanno aakhirku waa maxalu taghyiir watagayur, maxalu icraab weeyaan, halkii laga icraabaya weeyaanoo xarakadiisu maaha xaraka joogta, waxay ku xidhan tahay jumlada meeshuu ka dhaco. Hadduu mubtada yahay waa la godi iyo faacil iyo wixii lamida, hadduu mafcuul noqdo waa la kordhigi, haddii ma garanaysaa xarfujar soo galo waa la hoos dhigi. Aakhirka icraabkiisa xarakadiisa laguma xisaabtamo, laakiin xarfaha kale isma bedelaan xarakadooda wixii aakhirka ka horreeya. Cumar caynkaasi saasunbuu godnaanaya, miimkaasina goor walba saasuu kordhignaanaya, labadaa xarafee hore unbaa la ictibaarinaya. Calaa wasni fucal maxaa ka mida kuwa Cumar la eg? Cumar maxaa la eg oo calam ah? Calam baa la doonaya, wax magaca oo gaara. Cumar baa ka mida, Zuxal baa ka mida oo kowkaba, Jumax baa ka mida, Zufar baa ka mida, Mudar baa ka mida. Mudar, Mudar waayahay. Wahaakada kuwa noocaasa, Jumax iyo ilaa 14 eray la gaarsiiyo ayaa ku yimaada calaa wasni fucal oo Cumar la eg. Cumar waayahay. Cadli baa loo yaqaan. Marka wasnigaa waxay naxwiyiintu u yaqaanaan cadli. Cadli baa ku jirayna. Cumar waxa kulmay calamnimo iyo cadli. Cadli macnaheedu waxa weeye waa la soo leexiyey, waxaa laga soo duway. Markii hore Caamir buu ahaa Cumar, asalka Caamir buu ahaa, markaasaa halkaa laga soo leexiyey oo Cumar laga dhigay. Cadligaa duwiddii asalkiisii laga keenay ee si kale loo dhigay iyo cadli la dhaha. Cumar waxaa ku jira calamnimo iyo cadli baa loo yaqaan, calamnimo iyo cadli. Marka Hubal la idhaahdo, Haabil buu ka yimid. Marka Zuxal la idhaahdo, Zaaxil buu ka yimid. Marka Mudar la idhaahdo, Maadir buu asalkiisii ahaa. Cadli baa lagu sameeyey, taxwiil min siiqatin ilaa siiqatin ukhra. Calamku markaa calam oo dhani ma mamnuuc min asarfi ba? Hadduu calam ba yahay ismigu? Laa. Haddii uu lixdaa qaybood midkood yahay buu mamnuuc min asarfi calamku noqonaya. Muxamadun imanka waa calam, waana masruuf, waa la tanweynaya, maaha mamnuuc min asarfi, maaha munsarif ama masruuf wey. Waayahay. Zaydun waa calam, wa maca dalika waa munsarif. Calam oo dhani maaha mamnuuc min asarfi. Calamka sarfiga loo diidaa waa lix qaybood oo keliya. Kow, inuu mu'anath yahay, Zaynab iyo Sucaad iyo Maryam iyo Faatima iyo Khadiija iyo calamnimo iyo waxa ku kulmay ta'niis. Waayahay. Waxaa la mida ta'niiska raggii, muxuu ahaa, magacyada ragga ee ta'da leh, sida Mucaawiyatu, calamnimo iyo ta'niis baa ku jira, Dalxatu, Xamzatu, magacyadii ragga ee Usaamatu, magacyada ragga ee ta'da leh iyaguna ta'niiskaasay soo galayaan, ta'niiskaasay soo galeen. Calamnimo iyo ta'niis baa ku jirta la odhanaya kol hadday ta leeyihiin. Markuu yahay calamku ta labaad, markuu yahay acjami, Ibraahim iyo Ismaaciil. Ta saddexaad markuu yahay murakab, tarkiib masjiya, sida Xadra Mowt iyo Macdi Kariba. Markuu alif iyo nuun ziyaadaa leeyahay, sida Cuthmaan iyo Marwaan iyo Cafaan iyo. Marka uu tashanaad, marka uu calaa wasni ficli ku yimaado, sida Axmed iyo Yaziid iyo Yashkur iyo kuwa noocaasa. Ta lixaada u dambaysana markuu calam iyo cadli Calaa wasni fucal Cumar markuu leegyahay oo la idhaa calam iyo cadli baa halkaa ku kulma. Lixdaa shay mid ka midii hadday calamnimadii la kulmaan, oo calamnimadii iyo lixdaa mid ka mid ihi, taaniifkii, cujmadii, tarkiibkii, ziyaadatu alif wanuunkii, wasnu ficilkii iyo calaa wasni fucaltaa uu sheego cadli la idhaahdo, lixdaa mid ka mid ihi hadday calamnimadii isku yimaadaan, waxay noqonayaan, ismigaas wuxuu noqonayaa mamnuuc min asarfi. Waxaana sarfiga loogu diiday labadaa cilo. Khadiija iminka markaa tirahdo waa mamnuuc min asarfi, ma tanwiinin kartid. Waxaad odhanaysaa un jaa'at Khadiijatu. Marka la godaya mar keliya la godaya. Wa ra'aytu Khadiijata marka la kordhigayna mar keliya la kordhigaya, lama tanwiinin karo, lannahu ismun mamnuucun min asarfi weeyaan, laa yansarif ay laa yunawan wey, lama tanwiiniyo, mamnuuc min asarf, mamnuuc min atanwiin. Jaa'at Khadiijatu wara'aytu Khadiijata wamarartu bikhadiijata, lama odhan karo bikhadiijati, liannahu ayضa mamnuucu min aljari bilkasrati. Kasrana laguma jeri karo, lama tanwiinin karo, kasrana laguma jeri karo. Waa mamnuucu min shayayn, min atanwiin wa min aljari bilkasra. Labada arrimood baa loo diidaya, ha tanwiininin. Jaa'at Faatimatu wara'aytu Faatimata wamarartu bifaatimata, fatxa lagu jaraa. Yurfac bidama, waa ism mufrado caadiya, wayunsab bilfatxa, Faatima waa ism mufrada, wayujaru bilkasra halkii laga odhan lahaa, maadaama uu mamnuuc min asarfi yahay wa min aljari bilkasra, yujaru bilfatxa niyaabatan can alkasra. Wuxuu yidhi alcalamu almamnuuc min asarfi alamhila. Qara'at Sucaadu, Sucaad way akhriday. Sucaad waa faacil marfuuc, calaamatu rafci adamatu daahira weyan, laakiin lama tanwiinin liannahu mamnuucun min asarfi, sarfigu mamnuuc buu ka yahay. Haddii la jarayana nadartu ilaa haddaad tidhaahdo ilaa Sucaada baad oranaysaa, waxaad ku jaraysaa maxay? Fatxa. Ismun majruurun biilaa wa calaamatu jari alfatxa. Labada arrimood baa loo diidaya, atanwiin walkasra, aljaru bilkasra. Qara'at Sucaadu way akhriday. Sucaad waa mamnuuc min asarfi, laba cilaa ku jirta, laba cilo oo sarfiga u diiday oo tanwiinta u diiday. Mide waa calamnimada. Haye, maxaa u soo raaca? Sucaad waa calam, taaniith baa u soo raaca, waa sidaas, muanath wey. Athnaytu waxaan ammaanay calaa Sucaada. U fiirso, Sucaada ismu majruur bicala wa calaamatu jari alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarif, waalmaanicu lahu min asarfi cilataan farciyataan, wahumaa alcalamiyatu waltacniith. Alcalamiyatu waltacniith. Zurtu London, Londana, Londana, Londana u xarakeeyba dee London unbay dhahdaa, London fatxaha dambe ma jire. Waxa weeye carabigu ka dhigo u xarakeeyo, Londana buu yidhi, u fadxiyey. London baa siyaartay, waa mafcuulkii. Jaaa aalibu, ardaygii baa yimiday, min Londana baanu akhri lahayn, Londana haddii la xarakaynayo. Marka mintu waa xarfu jar, Londana buu isagu doonaya inuu fadxiyo yidhahdo. London waa ismun majruurun bimin wa calaamatu jari alfatxa. Markaan la dhahno Londana, haddii kale magacani waa cajami, maba xarakoobaya. London wuu sukuunsan yahay asalkiisu, sidiisaa loo akhriyo oo tidhaahdo dahabtu ilaa Rooble, dad Rooblan tegay, dahabtu ilaa Rooble unbay noqonaysaa. Rooble ma bedeli karta adugu, ma odhanaysa jaaa roob Rooblu walaqiitu Rooble, ma xarakayn karaysid. Ya waxay noqonaysaa un maogtahay dahabtu ilaa Geedi un inaad tidhaahdo wara'aytu Geedi, isma bedelaya. Idan magacii saas uu cajami ku yahay, ma xarakoobay. Kuwo lagu tasarufo cajamiga oo la xarakeeyey baa jira de, sida Ibraahim iyo Ismaaciil oo kale oo la carabiyeeyey. Ya Abraham iyo waxba iyaguba u akhriyaan Ingiriiska iyo marka lagu akhriyay Abraham iyo ya wax noocaas oo kalea. Laakiin marka carabi qaabkii carabiga loo yarakeysiiyey dee Ibraahimu baa laga dhigay, markaasaa la xarakeeyey Ibraahimu. Xataa af Soomaaligeenna ma xarakaysan, Ibraahim baynu odhanayna, Ibraahim soo maha.
Ibraahin oo nuun u dambeeya, nuun baan ka dhigayna. Nuunkuna mar walba wuu sukuunsan yahay. Af Soomaaligii haddaad tiraa xarakee, laakiin Carabi ahaan kuwan loo isticmaalay bay nagaga filan. Calaa kulli xaal, London waa calam marka koowaad, waana cajami. Halkaasoo kale waxaa ku fiicneed inay culimmadu geliyaan zurtu Ibraahiima, saas uu yidhaahdo, wara'aytu ama walaqiitu Ibraahiima, ya wadahabtu ilaa Ibraahiima, sidaasoo kale yidhahdo. Ibraahim iyo Ismaaciil soo qaatay. Waxaa ku jira London, wakadalika Ibraahimna waa la mide, waa calam iyo maxaa ku jira? Iyo cujma, cajaminimo. Shaahadnaa New York, New York baan daawanay. Iyada lafteeda waxaad moodaa in noo xarakaynayo. Shaahadnaa New, kitaabkaygana waabu khalday, Niyuur halkaana ra'bu ku daray. Niyuur ra'daaba idin qoraya intaanu York qorin, taasi mama jirto. Newdu ra ma laha Ingiriiska, wadanka garanaya. New weeyaan, uu cusub yahay markaad leedahay new, taasi ra kuma dhammaato. Yorktu laakiin ra bay leedahay, r bay leedahay. York oo kale sideedii r baa meesha ku jirta. Newdiina waxaad moodaa inuu iyadna ra ku khatimay. Newr, New York, New York. Markaa laba kelmadood ya haye ha kiina ha way kala duwan yihiin. Kana laxni ugu daray, waa laxni weeyaan, khata madbaciya weeyaan. Shaahadnaa New York. Markaa New York maxay ka kooban tahay? Horta calam ma tahay mise maaha? Waa calam, waana murakab de. Ya ciddii luqadaa garanaysa af Ingiriiska, new iyo waxa la isku daray laba kelmadood iyo York. Dahaba saayixu, wuxuu tegey ninkii dalxiiska ahaa, ilaa New York buu tegey. New York, New Yorka. Dahaba saayixu ilaa New Yorka. Wuxuu doonaya inuu xarakeeyo meel xarakoobaysa oo maaha. Calaa kulli xaal, halkan oo kale waxay geliyaan Macdi Karib iyo Xadra Mowt ayay geliyaan. Haadihi Xadra Mowtu damaa lagu godaya, laakiin lama tanwiininayo liannahu mamnuuc min asarf. Wazurtu Xadra Mowta wadahabtu ilaa Xadra Mowta. Jaءa Macdi Karibu wara'aytu Macdi Kariba wamarartu bimacdi Kariba. Sidaa la dha waa New York. Maxaa ku jira? Wakadalika Macdi Kariba iyo Xadramowtna waa lamid. Maxaa ku jira? Calamnimo iyo tarkiib, tarkiibka masjid nooca la ydhaa wey. Ra'aytu Cuthmaana wa shakartu licuthmaana. Cuthmaan maxaa ka manciyey tanwiinta iyo ma aladii manaca min asarf? Ma aladii manaca Cuthmaana min asarf? Waxa weeye alcalamiya, ziyaadatu alf wanuun. Marwan iyo kuwaasna waa lamid. Jaa Axmedu, actaytu lmukaafa'ata, abaalmarin baan siiyey iyo jaa'isad baan siiyey liaxmeda. Maxaa u diiday Axmed? Laba arrimood baa loo diiday, atanwiin iyo aljaru bilkasra. Ma aladii manaca Axmed min asarf? Waxaa u diiday wasnu lficli, calamnimo iyo Axmed waa calam, ficil wasnigiina wuu qabaa, oo Axmedu iyo ficil Axmedu baa jira, Axmedu oo ismiga iyo Axmedu oo ficilaa jira. Wasnu ficil baa la dhaa. Kutubta kolley waaweyn baa aad loogu sharaxay. Maxaa loo odhan waayey kol hadday labadiiba isku wasni u yihiin, ismigiina hadduu Axmedun ku yimid, ficilkiina uu Axmed ku yimid, maxaa loo leeyahay wasnu lficli oo loo odhan waayey wasnu lismi? Idin labadiiba way ku kulmeen meesha. Marka wasnulficligaa asal u ah meesha. Markuu Axmed oo ismi ah iyo Axmed oo ficili isku yimaadaan, waxa xoog badan Axmedu oo ficila. Maxaa xoog badiyey? Siyaadada ku jirta Axmedu markay ficilka tahay, hamsada u horeysaa macnay leedahay, xaraf isbabedela. Markaad adigu iska hadlaysa waxaad odhanaysaa ana Axmedu, ana axmedullaha. Naxnu haddaan ku bedelo ka hor, hamsadii way isbedelaysaa, maxay noqonaysaa? Naxnu naxmad allaha. Huwa haddaan idhaahdo, yaxmad allaha, yaa bay isku bedelaysaa. Hiya haddaan idhaahdo, taxmadu, ta bay isku bedelaysaa. Marka ana Axmedu markaan idhaahdo, ana axmedullaha, ficilka markaan ka hadlayo hamsadaasi macnay leedahay, mutakalim bay kutusaysaa, qofkii hadlayay. Markaanu ismiga u nimaadno aynu idhaahno haada ismuhu Axmed, aynu nidhaahno jaaa Axmedu, aynu nidhaahno, dee Axmedkaasi hamsadiisu macno ma laha. Ismigoo dhan, kelmadoo dhan ubaa ninkaa magaciisiiya oo magaca, laakiin hamsadaasi macna ay gaaray leedahay oo kutusaysa markay ismiga tahay ma jirto.
Markay ficilka tahayna macnay leedahay. Kadalika yaziid markaa tidhahdo, yaziidu markay ya-du ficilka ku jirta macnay leedahay. Yaziidu, tasiidu, asiidu, nasiidu, macna u imanaysa. Markay ismiga ku jirtana waa bilaa macno, waa qof magicii. Halka ay macnaha ku samaynayso ayaa asala. Halka xuruuftaa siyaadadu ay macno leedahay, halkaasaa wasniga iska leh. Marka wasnu lficli saasaa loo. Ishtahara bicadlihi Cumaru, ishtahara wuxuu ku caanbaxay Cumaru Cumar bicadlihi cadaaladiisa, iyo iqtadaytu bicumara, Cumar baan ku dayday. Marka halkaana Cumar waa mamnuuc min asarfi, lama tanweynin. Wakadalika waa mamnuuc min alkasra, min aljari bilkasra waa loo diiday. Bicumara ismun majruurun bilba wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu ismun mamnuuc min asarfi, walmaanicu lahu min asarfi cilataani farciyataani wahuma alcalamiya walcadli. Waa sidaas. Alqawaacid: yumnacu alcalamu min asarfi. Calamka waxaa loo diidaa sarfiga, sarfigaa loo diidaa. Tusaalayaasha waad arkaysaa siduu lixdii ugu qaybiyey. Labada mithaale u horeysa waa taaniidkii, labada ku xigaa waa cujmadii, labada ku xigaa waa tarkiibkii, labada ku xigaa waxa weeye ziyaadatu alif wanuun, labada ku xigaa waa wasnu lficli, labada u dambeeyana waa cadli. Laba laba tusaale ayuu mid walba kaa keenay, lix weeye. Lix min laba, 12 tusaale ayuu ku siiyey. Marka alqawaacid waxa weeye yumnacu alcalamu, calamka waxaa loo diidaa min asarfi, ay atanwiin baa loo diidaa, wayujaru bilfatxati, fatxana waa lagu jaraa, niyaabatan can alkasra. Yani laba arrimood buu kugu baraarujinaya: yumnacu alcalam min asarfi oo atanwiina, wakadalika aljaru bilkasrana waa loo diidaa, yujaru bilfatxa, fatxa lagu jaraa niyaabatan can alkasra, ida kaana mu'anathan sida Faatima iyo Xamza, ida kaana cajamiyan sida Ibraahim iyo Ismaaciil, ida kaana murakaban tarkiiban masjiyan sida Macdi Karib iyo Xadramowt, ida kaana maziidan fiihi alif wanuun sida Cuthmaan iyo Marwaan, ida kaana calaa wasni ficli Axmed iyo Yaziid, ida kaana mudakaran markuu yahay mudakar ulaaiyan saddex xarafa, madmuum alawali xarafka u horreeya gudan yahay, maftuuxa thani ka labaadna kordhigan yahay. Waa Cumar buu sheegaya. Cadli baa loo yaqaan. Cadli wuxuu diidaya cadligii sharax bay u baahanaysaa, see cadli u noqotay? Marka magacii buu iska daayey maadaama aanu halkan sharixi karayn. Waxaa laga soo cadliyey meel heblaaya laga keenay oo laga soo xawilay, markaasa sidaa loo dhigay. Waataynu nidhi Cumar iyo wixii lamida faacil baa laga keenay, asalkiisu Caamir buu ahaa bay yidhahdeen, markaasaa Cumar loo soo bedelay. Asifatu almamnuucatu min asarf, halkaasi calamkii baynu kaga soo baxnay. Lix xaaladood ayaa calamka laga manciyaa sarfiga, lix xaaladood: markuu muanath yahay, markuu maxay yahay, markuu acjami yahay, lixdaasaa tirinaysa. Wax sifaana waa laga manciyaa sarfiga iyo aljaru bilkasra labada. Shay sifa aan calam ahayn laakiin sifa. Sifadu waad garanaysaan, waa tawiil markaan idhaahdo, qasiir markaan wax sifeeyo, jamiil, muxuu ahaa, kabiir, sagiir, xasanun, qabiixun, waxyaabaha noocaasa sifadii maaragta, ama adwal, aclam, akthar, ajmal, afdal, axsan, sidaa idhaahdeen sifeeyo, kana ka fiican, kana ka wanaagsan, kana ka dheer. Sifadu taas ahayd. Sifadana saddex nooc ayaa loo diidaa sarfiga iyo aljaru bilkasra ba loo diidaa. Halkanuu inoogu qoraya, wuxuu yidhi: alamhila: alwaladu cadshaanu, wiilku wuu haraadan yahay. Saqaytu waladan, waxaan waraabiyey wiil cadshaana haraadan. Laa tabkhal calaa cadshaana, qof haraadan ha kaga bakhaylin yani bihi. Halkaa waxaa ku jira cadshaan. Awalan marka horeysa cadshaan ma calam baa mise waa sifo? Cadshaan meel magaceed iyo qof magaciiba mise waa sifo? Qof kastoo haraadan waxaa lagu tilmaamaya inuu cadshaan yahay. Lab kastoo haraadan, nin kastoo haraadan waxaa la odhanaya, haraadan waxaa la odhanaya maxay? Cadshaan baa la odhanaya hadduu haraadan yahay. Marka cadshaan waa sifo awalan, calam maahay, waa sifo. Intaa maxaa u dheer? Siyaadatu alif wa nuun. Ficilku catishuha, catisha, aliftii nuuntu waa dheeraad, waa ziyaado. Markaa sidii Cuthmaan bay isku mid yihiin. Cuthmaan iyo cadshaan waxay ka siman yihiin labadaba waxaa ku jirta ziyaadatu alif wa nuun, laakiin midi waa calam. Markaad Cuthmaan iyo Marwaan iyo tidhaa waa calam. Cadshaan iyo shabcaan iyo Rayaan iyo markaad tidhahdana waa sifo.
Siyaadatu alif awalan asifa waa sifo, siyaadatu alif wanuun way ku jirta. Anta asbaqu minii, adaa iga badiya ama iga horreeyey. Lam yakun hayruka, hayrkaa ma ahayn, asbaqa minii kii iga horreeyey. Lastu mayhi biasbaqa kii ka badiyey ama ka horeeya min Caliyin, Cali, Cali kama badi. Asbaq waa sabaqadii, wuu badiyey. Asbaq ka horeyn badan ama ka horeeya, ka badiya. Sida afdal ka fiican, ajmal ka qurux badan, atwal ka dheer, aqsar ka gaaban. Waa sifa iyadu oo isbarbardhigun la sameeyey. Kana sifadiiba noocan ma lagu marks, kanaa kan ka qurux badan, kanaa kan ka wanaagsan, kanaa kan ka dheer. Sifa marka u horeysa ku jirta qofaad ku tilmaamaysaa inuu asbaq yahay, inuu aclam yahay, inuu ajhal yahay, inuu afdal yahay, inuu adwal yahay, inuu aqsar yahay. Maxaa u dheer sifada? Wasnu ficil. Asbaq, Axmed oo kale laagta. Waa sifa iyo wasnu ficil baa ku jira, waa mamnuuc min asarfi. Waqafa junuudun, ciidama istaagay, ciidamadoo mathna laba laba ah. Taqaabaltu waxaan qaabilay maca junuudin ciidamo kuwaasoo mathna laba laba ah. Jaa alawlaadu, caruurtii baa yimiday, hulaatha iyagoo saddex saddexa. Nadartu waxaan fiiriyey ilaa awlaada caruur kuwaasoo hulaatha saddex saddexa ayaan fiiriyey. Mathna iyo hulaatha iyo rubaaca weyaan. Marka horeysa waa sifo awalan. Waxaa lagu tilmaamaya inay laba laba taagnaayeen, inay laba labo u socdeen, saddex saddex, afar afar. Waa sifo wey. Waayahay, maxaa intaa dheer sifada? Maxaa u dheer? Waxaa u dheer waxa weeyaan cadli baa la dhaa. Cadligii calamka Cumar ahaa, halkana tiraduu galaa. Tirada marka laga asalkeygii laga soo duwo, sidii asalkii loo yaqaanay marka laga soo leexiyo ee si kale loo dhigo. Iminka mathna waxaad doonaysaa laba labay ahaayeen. Dee laba carabiga maxaa lagu yidhaha? Ithnain baa la dhaha, ithnain iyo ithnaan. Ithnayni ithnayni baad odhan lahayd. Jaauu ithnayni ithnayni wawaqafuu ithnayni ithnayni, laba labay u joogsadeen. Markaasa intoo ithnaynidii laga leexdo ayaa mathna la odhanaya. Saddex saddex halkaad ka odhan lahayd baad thulaatha odhanaysaa. Halkaad ka odhan lahayd halaathan halaathan ama halaathatan halaathatan, thulaathaad odhanaysa, rubaacaad odhanaysa. Waayahay, mathna iyo thulaatha iyo rubaaca waa mamnuuc min asarfi. Maxaa loogu diiday? Asifa ku jirta awalan, asifa haye iyo cadli. Saddexdaasaa sifada u badan, saddexdaa arrimood, waana saddex hore aan usoo maray. Saddexdaasaa sifada la manciyay. Calamku lix buu marayay, kuwana sifadu saddexdaa un bay marta. Cadshaan oo siyaadatu alif wanuuna, asbaq iyo afdal iyo ajmal oo wasnu ficila, mathna iyo thulaatha oo cadli ah. Cadli lixdii calamka markaynu tirinaynay saddexdii ugu dambaysay weeyaan. Lixda calamka markaynu tirinay halka qaacidada saddexda ugu dambaysa soo ma aragtaan? Saddexda ugu dambaysa waxay ahayd markuu masiidan fiihi alif wanuun yahay, ida kaana calaa wasni ficli, ida kaana yani mudakaran. Halkaa unbaa cadli sifadu magacun baa la qaadanaya. Taasi Cumar calamkuu sifaynaya, markaas cadlidaa la qaadanaya. Cadli Cumar cadli baa ku jira. Mathna iyo thulathi iyo rubaacna maxaa ku jira? Cadli baa ku jira. Saddexdaa sife u dambeysay ayaa la manacaysa. Ama tan u dambaysa, dakhala almadrasata, madrasada waxaa soo galay banaatun ukharu, gabdho kale. Marartu waxaan soo maray bibanaatin, gabdho ukhara kale. Iyadana cadli baa ku jira. Waa kelmad keliya oo gaar iyado cadli baa ku jira ayay iyadana yidhahdeen. Halkee laga soo cadliyey? Hadduu cadli ku jiro, waxaa laga soo cadliyey iyadoo al leh, al ukhar, iyadoo al. Alqaacida wuxuu yidhi tumnacu sifatu, sifadana waxaa loo diidaa min asarfi, watujaru waxaana lagu jaraa bilfatxati niyaabatan can ilkasra ida kaanat calaa wasni faclaan, markay calaa wasni faclaan ku timaado. Calamka markii la marayey wuxuu yidhi ida kaana masiidan fiihi alif wa nuun buri, laakiin sifadu way ka yar duwantao wasnigaa xataa la cayimaya. Faclaan waa inay leegta. Calamka shardi maaha inay faclaan noqoto. Faclaan iyo fuclaan iyo ficlaan intuba calamku way marcinayeen kol hadduu ziyaadatu alif wa nuun leeyahay. Laakiin sifadu calaa wasni faclaan, cadshaan, shabcaan, jawcaan waa inay sidaa tahay. Ida kaanat calaa wasni afcal waa wasnu ficilkii. Wasnu ficilkiina isagana wasni gaara la shardaya sifada. Afcal waa inuu leekaado, atwal, aqsar, akbar, asqar, ajmal, axsan, aqbax, waa inuu afcal leegyahay. Fii uxaada wa mawxada, kow kow Ilaa cushaara wa macshara, toban toban ka bilow buu ku leeyahy. Uxaada wa mawxad, hunaa'a wa mathna, thulaatha wa mathlath, rubaaca wa marbac, khumaasa wa makhmas, sudaasa wa masdas, subaaca wa masbac, thumaana wa mathman, tusaaca wa matsac, cushaara wa macshar. Cadli baa intaaba ku jira. Jaauu uxaada, uxaada baad oranaysa. Jaauu uxaada mar keliya, mar keliya. Jaauu uxaada, uxaadadaasa waxay u dhigantaa waaxidan waaxidan, od laba jeer ku celiso. Wa fii kalimati ukhar, iyo kelimadda ukhar iyaduna cadli un baa ku jira, iyadoo alle asalku wuxuu ahaa al ukhar inay noqoto, iyadoo alle yaa laga soo cadliyay. Waayahay, almamnuuc min asarfi lisiiqati muntaha aljumuuc oo alif ta'niith, siiqatu muntaha aljumuuc iyo alif ta'niithka iyo qaybta dambe oo aljaru, labada qaybood ee noo hadhay marka darsiga dambe aynu israacinayna insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.